Laydinka dhigto. Hadduu caawa ku baaqo Generaal Ayuub, hadduu caawa ku baaqo ninka Daarooda, ninka Isaaqahee lasoo qabto waa in beeraha lagu fashaa, wallaahi waa lagugu falanaya. Hadduu ku baaqo kurkaa laga gooyo, wallaahi waa lagaa goynaya. Hadduu caawa Generaal Ayuub uu yidhaahdo war inta la hayo Harti ha qaybsato oo nin nin ha u kala qaadato, wallahi way dhacaysaa. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo Mr. Shiina Culay Gondom. Wixii horeba waad soo dhaaftay adiga iyo Generaal Ayuub. Adigu waxaad ku hadhay baashi gabdhuhu marsanayeen Diyaana inaad sacabada ku soo qaadato. Ninkana sidaan ku haray, sidaa ayuu ku aakhirsaday. Adiguna waxaad ku dhammaatay. War barnaamijka share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Maanta waxay kula joogtaa sidii hablihii inaad qasqas soo qaadato, qasqas miis soo saarato, meesha raggu ay ku haminayaan inay Hargeysa qabsadaan, meesha uu ku haminayo inuu Puntland iyo meesha la yidhaahdo Khaatumo State uu ka dhigo laba maamul goboleed oo hawada sare maraya. Adiguna aad ku fikirayso inaad Diyaano adoo age-kaasa aad maanta Diyaano marsato. War waa lagaa tegey, xaashaa lilaahi, waa lagaa tegey. Ninkaana waa kaa dheeriyey, waa kaa badiyey, wuu kaa tegey, ma gaari kartid. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, pair of shoes oo uu isagu gashan yahay ayaa kaa roon maanta. Pair of shoeska uu gashan yahay maanta kaa roon, sababtoo ah Daaroodka aad ka wada dhalateen ee aad Hartiga ku wada tihiin, adiga iyo Generaal Ayuub way idin kala saareen maanta. Saasay qireen, taas ayay qireen. Wuxuu yidhi ninkii waraa jiri doonee wiishka leeha yeero. Wiishkii waa yeeray maanta, wiish dambe oo yeeraayo ma jiro. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay inaan tala siiyaan rabaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed, share garaya barnaamijka, aad u share garaya, like saara, kor u qaada. Maanta waxay taagan tahay yaa leader ah oo dhallinyarada Soomaaliyeed role model u noqon kara? Waa haysaan. Qabyaaladda xagga dhiga, qabyaaladda bahasha la yidhaahdo xagga iska dhiga. Waxba laguma gaaro, waxba laguma qaato, waxba ma tarto. Nin walba oo dhallinyaro ah oo dalkan iyo dadkan futurekiisa raba oo under 30 ah, waxaan leeyahay waa role model ninkaa ka dhigo. Aan samayno, aan helno, bal ha la helo laba wiiloo Hawiyaa ama wiil Hawiye ah oo ninkaasoo kale ah ha la helo. Lama helayo, lama helayo, anaaw lama helayo. Wiil Hawiye ah oo Hawiye kicin kara, fariisi kara, badda gala gelin kara, dhulka hoos gala gelin kara keena, oo ninkaa soo garab istaajiya, oo ninkaa la shaqeydhaha, oo role model ninkaas u noqdo. Waxaanu u baahannahay inaynu Hawiye ka helno wiil Generaal Ayuub oo kale ah. Taasaan u baahan. Anigu waa iga talo, waa iga talo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiye hadduu yeesho maba yeelan karaba. Bilaashaa loogu daala. Share garaya barnaamijka, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Ha igu hakranine. Waxa aan ka hadlayo ma ahan wax hoose. Waxa aan ka hadlayo waa future of the people of Somalia ayaan ka hadlaya. War Ilaah baan kugu dhaarshay, ninka caawa Xamar jooga ee dowladdii Xamar joogto ee canshuur laga qaado ee Hawiyaha ah ee biyaha dhex fadhiyow, war fikir. Weliba odayaasha iga dhaafa, odayaasha iga daaya, sababtoo ah waxaan arkayni ninkii Abgaal ugu weynaa, Muxudiin Darba Weyne, oo gabdha iscaayayaan, gabdhuu la caytamaya, la xaykaltamaya. Dhallinyarada Hawiyow, dhallinyarada Hawiyow, oday 90 jira oo Hawiyaa ka dhammaada, ka dhammaada. Wiilka dhallinyarada awooddaasuu yeelan karaa. Wiilka dhallinyarada wuxuu hoggaansan karaa from Boosaaso, from Boosaaso to Og ayuu dhallinyarada Soomaaliyeed u hoggaansan karaa. Waka yaa diidi karaa? Yaa been dhihi karaa? Ma 100 jir baa? Maya, waa wiil dhallinyara oo firfircoon oo waxqabad leh. Dhallinyarada Hawiyay, nin Hawiyaa soo doorta keensada. Daahir Calasow haddaad sii daba socotaan, waa laga tegay maanta. He's expired. Taariikhdaa xustay. Muqdishuu yimid, waad aragteen. Villa Soomaaliya iska dhex fadhiyey, maalin Habargidir qaniin, maalin madaxweynaha qaniin, maalin Abgaal qadiin. Waa nin isku dhex yaacsan oo aan lahayn target, sababtoo ah qofku hadduu qabo.
Ninkan wuxuu qabaa sex frustration wax la yidhahdo. Anaa hadda runta idiin sheegayo, Daahir Calasow wuxuu qabaa sex frustration wax la yidhahdo. Anaa hadda idiin sheegayo, candho naageed leh nin ku hoos jira oo daba naageed leh ka sheekaynaya oo gabadh leh ku dhegan. War ninkaasi tala idiinma hayo. Nin qabiil 24/7 ka sheekaynaya oo aanna ku guulaysanayn, waxba ku helin. War Hawiyaan ka dhashaad leedahay, Muqdishaad timid, nobody oo xataa ku ogaa ku soo dhaweey. Haddaad qiimo leedahay oo aad sharaf leedahay oo aad karama leedahay, maxay kuu soo dhaweyn waaye? War ninka qabiil ku taageeraya Daahir iyo kuwa la midka ahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa adduunka iyo aakhiradaba kuuguma naxariisan. Garta waa la qaadaa, gartana waa loo sameeyaa. Haddaad qof muslimna tahay, ninka ragga ah marka uu iscaddeeyo, bannaanka soo istaago, waa la qiraa. Shahaado suurnimada dhaafa, dhallinyarada Soomaaliyeed, shahaado suurnimada dhaafa. Qabyaaladna wax ma tarto, qabyaaladi wax ma tarto. The shop is closed, brother. Police will give me fine.
No,
Share gareeya, share gareeya, share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Yeah.
You can give me pocket Chicago.
How much you got?
20 rand.
Come.
Maybe one ticket Chicago. And One ticket Chicago.
Huh?
Three ticket snakes.
Snakes, which one?
Oh.
Okay. Get the. Which one? Which one, Papa?
No, two packet fighters.
Freitas.
Thank you, Papa.
Thank you. Bye. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Really sorry, ka raalli ahaada intaas confidencega. Marka waxaan leeyahay oon sheegayaa, haddaad qof Hawiyaa tahay, adeer, dadkaad u liidataa. Maanta dhulkaagu xor maaha, maanta dowladnimo ma haysatid, maanta magaalo fiican ma haysatid, maanta qurux ma haysatid, maanta sharaf ma haysatid, maanta karaamo ma lihid, maanta leader ma lihid. Who is the leader Hawiya maanta? Which one is leader Hawiya? Nimankaan leader bay haystaan, wiilkaa yar iyo leaderra kaloo tiro badan. Wiilka Hawiyow, anigu markaan ku caayayo waxaan kaa arkay meel hoose, meel hoosaan kaa arkay. Runtaa kuu sheegaya, waad liidataa. Soomaali adaa ugu hooseeya maanta. Markaasaad wax Irir la yidhaahdo dhintay iyo wax Somaliland la yidhaahdo dhintay aakhira loo diray. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan dhacaynin, dunida ka dhacaynin wax dambe oo la yidhahdo Somaliland ma dhacayso. Way soo afjareen nimankan, waa afjareen Daarood, waa soo dhameeyeen. Taas waa isku soo dhammaatay. Haddaad irir irirahayso iyo haddaad cararaqlaynaysaba, labaduba aday kuu taallaa, wax jira ma laha. Irirnimada shalay toole wax goyn weysay ee hooyada uur kale ee ilmaha dhabarka ku sita ka soo dejin weyday Berbera ee maanta wax goynaysa, idinku ii sheegaa, ma caqligaanu la'na? Ma caqligaanu la'na? Waar irir ma nihin, Soomaali baanu nahay. Ha, waa xaqiiqada taalo. Halkaa markaan uga baxo, madaxweynihii waxaa yimid gacan ka shakaalan, waad aragtaan. Adeer talow, yay is soo laayeen, yay islaayeen? Waa kane, bal fiiriya, ila fiiriya, Ilaah baa idinku laashay. Madaxweynihii gacan buu shakaalan yahay. Ilma adeerayaalow, yay is soo laayeen? Anigu qofkan waan fahmi waayey. Dhuumashadan dhabarku muuqdo, madaxweyne, oo aad sii ordaysa un, Ilaah baan kugu dhaarshiye, ma dalka iyo dadkaad madaxweyne ka tahay mise dagaal iyo qababac iyo gacantaadu inay jajabtaad madaxweyne ka tahay? Buundadii Baar Dheere way tagtay. Magaalooyin dhan oo uu u dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahi, uu ku maray ayaa tegey. Hal habeenna kama hadal. Waa kaa madaxweynihii isagoo gacan sida yimid, isagoo gacan kor u lalinaya ayuu yimid. Hawiyow, madaxweynihiinina waa kaa.
Dhulkii Hawiya lahaa oo dhanna daadad baa qaaday. Hal maalinna kama hadlo. Magaaladii Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ee unukaale aad lahaydeen wataa saaka biyuhu dhex yaallaan. Shalay hadduu lahaa walxaan qabaa, walxaan taraa, war Hawiye bes waxa taro. Mow Hawiye wax tara maanta? Kursiguu ku fadhiyaa, madaxweynuu ku yahay, war Hawiye mau wax taro? War magaalada Muqdisho keliyaata ma wax tiro? Wax allaaliya wixii igu sawirtahaayee laamiyaa la dhisay. Horta caawa soo fiiriya, laamiyaa la dhisay. Carraa inta meel la saarsaaray ah, hadduu roob yimid wixii oo dhan waa qaatay. Waa laamiyadii maalin dhaweed oo Madaala dhahayay waxaan ka furayaa, waan furayaa oo jidad baan dhiso, Cali Mahdiyaa u baxaaho, balaayaa u bixi lahaa u lahaa. Awalan ba yaabayay jid Cali Mahdi loogu magac daray aaba Ilaahay u naxariisana oo sii joogayaan la yaabayay, taasaanba la yaabay. Waa kaa, waa qaaday, daadkaa qaaday maanta. Bilna ma dhisno, bil hal bil ma dhisno, hal laami ma harin. Intii yareedee igu sawirtahayde reer Muqdisho laysaga sii jeedanay, daadkaa qaaday, xaadkaa qaaday. Madaxweynuhu waa Hawiye. Shalay haddaa lahaydeen canshuurtaynaa la cunaa oo Boosaaso lagu dhisaa oo Garacad lagu dhisaa haddaa lahaydeen, war maxaad Muqdisho ugu dhisan laadihiin maanta? Canshuurtii shalay laydinka qaadayay Garacad lagu dhisaayey, xaa Muqdisho ugu dhisan laadihiin hadda? Xaa horumar ugu samaysan laadihiin? Maxaa dad ugu noqon laadihiin? Waa kaa isagoo gacan ka jabanoo soo noqday. Waa isku qosla, waa xayawaan, waa ahbal. War qofta hadday qosol badan tahay xabad caqliba kama dambeeyaba. Professor buu sheeganaya. Waa kaas gacan buu sidaa. Ma ilmaa waxan mise waa madaxweyne qofkan horta? War qofkan muxuu yahay? Bal qofkan waxa uu yahay noo sheega. Qofka Xasan Sheekh Maxamuud maanta qabyaalad ku garab taaganow, Ilaahayba kuuma naxariisto. Magaaladiisuna ay Muqdisho tahay, caasimadii dalka Soomaaliya unukaale. Xaal leedahayba? Maxaa haysaa? Maxaad leedahay? War maxaad leedahay? Maxaad haystaa maanta? Bal isweydii. Qabyaalad baa ku qaadaye oo aad Xasan Sheekh Maxamuud la garab taagan tahay oo aad ku taageeraysaaye, Ilaahayna hadduu wax kuu qabayo, war hadduu qabriga Xasan Sheekh Maxamuud inta qabyaalad ku taageerto oo kaa badbaadayo aboorka ama Ilaahay kaa celaayo, Muqdisho waxa kuugu samayn waay? Xaw laamiyadeeda kuugu samayn waay? War tubooyinka magaalada Muqdisho hoos maroo la furo bisay u baahan tahay. Kor in laga dhiso uma baahna, in carratuur la sameeyo uma baahna. Xaar haddaad cunayso fandhaaladiisaa lasoo tuntaa ay tiraa Soomaalidu. Marka hore maad hoos ka bilowdi? Maad biyaha marka hore meesha ka bixi lahayn samaysid? Waa adiga carratuur sameehaye, laami laami kordhigaaye, bacdii hoos ku aasaaye, wixii dhulka xiray haasaye. Caqliga aawo? Dowladnimada aawo? Meel aad ka taliso maanta ma jirtaa? Afarta bayna jihe ee Soomaaliya, afarta bayna jihe ee Soomaaliya meel aad ka talisaa ma jirtaa? Hawiyow, Xamar, Xamar xaa kaga talisaa marka? Taad ka talinaysa wataa dhooqada dhex taalle, waataa biyuhu qaadeen. Maxaa ka talisaa marka, Hawiyow? Qabyaalad, diin xumo, dhiiggaagoo la daadiyo, gabdhahood iska kufsato, kiniini aad siiso, aabbahaa oo laga kaxaysto hooyadiis, naagtiisa, gabadha naagtaad qabtay oo kuu dhaxday oo lagaa kaxaysto oo la yidhaha soo bixi, aad maraysaa last. Meel Soomaaliyaba aysan weli arag oo aysan ku reer furan ayaa reerku kuugu furan yahay, Awiyo. Markaasaad naq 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 naq, Boosaasaa dagaal ka dhacaya, Garawaa dagaal ka dhacaya, Dhulbahanta iyo Isaaq baa isdilaya, Isaaq baan taageersannahay, erirerit ku haysaa. Maxay kuu gashaa taas? War waad maqan tahay. Xiskaagii iyo caqligaagii iyo dadnimadaadii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii waa la qaaday, way galbadeen. Ka soo deg. Soomaali baa ku badbaadin kartaa. Ninka Habar Gidira iyo ninka Abgaala wallaahi kuma badbaadin karaa. Ka Murusada iida kuma badbaadin karo. Kan Dudubla warkiisaba daah. Soomaali baa ku badbaadin kartaa. Inaad Soomaali aad raadisaa ku badbaadin kartaa. Muqdisho adimaa dhistay? Inaad dhisataad moodaa. Xagaa ku dhisatay Muqdisho? Soomaaliyaa dhisatay. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Halkaa kusoo gubaab nin Hawiyaa. Maxamed Siyaad Barre 21 sano xukunka hay. Muqdishona say u shidantay iyo u dhinnayd waad ogtahay. 33 sannadood baad Hawiyo ka talinaysaan Muqdisho oo unukaale ku haysaa. 33 sano laamigii lagu soo daray waa kaasaaka biyuhu qaadeen. Canshuurta ugu badanna shacabka Muqdisho laga qaada, shacabka Hawiyaa laga qaada, Abgaalaa laga qaada. Maxaa canshuurtaadi lagugu qabtay? Caawa biyaad dhex fadhidaa, madaxweynihii gacan ka jabanna waa kan. Qabyaaladda waxay ku tartaa marka?
Xaggee ku geysaa marka abgaalnimadu? Xaggee ku geysaa adiga? Xaggee ku gaari kartaa horta abgaalnimo sidaadaba? Xaggee ku gaari kartaa habargidirnimo? Xaggee ku gaari kartaa? Xaggee ku gaari kartaa? Ii sheeg. Haddii meel habargidirnimo lagu gaarayo, war Habargidir iyadaa isbadbaadin lahayd oo dhulkeeda dhisan lahayd, dhulkeeday dhisan lahayd. 33 sano wax allaaliya wixii ummadda Soomaaliyeed lahayd Habargidir baa gacanteeda ku jira. Iida magaalo quraata oo dhisan ma leh, tuulo quraata oo dhisan ma leh, amni ma leh. 24 hours hal magaalay leeyihin oo Dhuusamareeb la yidhaha. Halkii magaalo awday xaggee jirtaa? Maxay u kala qaybsantaha? Xaggee ku socotaa? Caqligu mee? Makaasaa wax ku tari kara marka? Ninka magaaladiisii wax ka samayn waayey ee kula Xamaraan lee dhaxa mamamamama, isagoo Guriceel ka yimid uu ku leeyahay Xamaraan lee. Ma Xamarow dhisaa? Guriceel buu dhisi laayahay, Dhuusamareeb buu xorayn laayahay oo uu 20 kilomitir Al-Shabaab ka saari laayahay. Laandheeraanu nahay, Habargidir baa nala dhaha.